Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena muda meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaad ku daawan doontaan qodobo aada u xiiso badan. Qodobada warkeena aan idinkugu helna waxaa ka mid ah: Tababarahii hore ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Arsene Wenger, ayaa isagu eedeeyay Virgil van Dijk, difaaca birta ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxda caafimaadka kooxda kubadda cagta ee FC Porto ayaa waxay sheegayaan inay mustaxiil tahay in mar kale la arko Iker Casillas oo isagu ciyaaraya kubadda cagta. Messina wuxuu fariin deg dega u diray Casillas kadib xanuunkii wadnaha ee shalaytoole haleelay. Naadiyo dhowr ayaa waxay cadaadis ku saarayaan wakiilka Coutinho in la keeno horyaalka wadankaasi EPL-ka. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea fariin deg dega ayay u dirtay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Liverpoolna waxay la kulantay masiibo kale, iyadoona xidig ka mid a safkeeda la filayo in xilciyaareedkiisuba uu soo gabagaboobay. Booliska wadankaasi Spain ayaa waxay ciirsanayaan laba tuugo oo ugu dhacay guriga xidig ka mid a safka kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo Klopp oo isaga tegi doona kooxda kubadda cagta Liverpool. Sababtuse maxay tahay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Intaasi waxay ayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Soo gudbinta warkan waxaa gacan ka geystay shirkadda Anwar Travel, oo iyadoo ah shirkad soo saarta fiisooyinka, islamarkaana xujayda iyo weliba dadka cumraysanaya geysa goobaha barakaysan. Waa shirkad kuu fududeynaysa in wax kastoo aad uga baahan tahay guriga Ilaahay iyadu ay kuusoo dhammayso. Sidoo kale waxay sanadkan ugu bishaareynaysaa in la bilaabay dalabaadka cumrada oo haatanba lagu guda jiro waqtigii dadka cumradu ay aadi lahaayeen. Sidoo kale waxay ugu bishaareynaysaa in ay halkaasi geyn doonto dadka isguursaday ee dhalinyarada, islamarkaana halkaasi doonaya in bisha malabka ay kusoo qaataan. Waana waxa ugu qiimaha badan ee qof muslima uu sameyn lahaa. Fadlan hore u gaara shirkadda Anwar Travel.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Lionel Messi, laacibka kooxda kubadda cagta Blaugrana, ayaa fariin aad iyo aad u murugale u diray halyeygii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo golhayaha kooxda kubadda cagta FC Porto ee Iker Casillas, kadib markii ay soo gabagabowday ciyaartii Barcelona xalaytoole guusha muhiimkayd ee saddexleed ay kaga gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaarta semifinalka koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Bandhig cajiib ayuu Messi habeenkii xalaytoole ah sameeyey. Laba gool ayuu dhaliyey, kuwaas oo isagu kusoo xiray goolashiisii 600 oo waayihiisa kubadda cagta naadiga Katalaanka uu ciyaarayay. Messi ayaa farxadiisa kusoo qoray bartiisa gaarka Instagram-ka, kaas oo marka hore wuxuu fariin murugo leh la wadaagay asxaabtiisa kubadda cagta iyo weliba cushaaqdiisa, isagoo si murugo leh uga hadlay falkaasi maalnimadii Arbacada ahayd ee wadna xanuunka ee haleelay, isbitaalkana loo seexiyey goolhayaha weyn, waxaana waqtigaasi ahayd mid qalin lagu sameynayay. Messi ayaa sidoo kale bartiisa Instagram-ka wuxuu ku sheegay inay u ahayd habeen aad iyo aad u qiimo badan, islamarkaana natiijada aada ugu faraxsan yahay. Wuxuu sheegay in sidoo kale lug labaada Anfield ay jirto, islamarkaana ay adag tahay oo Liverpool ay wajihi doonaan. Wuxuu sheegay inay koox weyn tahay oo aada u fiican, islamarkaana ay waajib tahay dhammaan loo wada midoobo, islamarkaana loo wada istaago sidii kooxda kubadda cagta ee Barcelona loogu midoobi lahaa horumarkeeda. Geesta kale, waxda caafimaadka ee kooxda kubadda cagta FC Porto ayaa waxay ka hadleen xaalada Iker Casillas, golhayaha kooxda kubadda cagta ee FC Porto. Ninkan ayaa xanuun wadnaha haleelay, kaasoo isbitaal loo seexiyey maalnimadii Arbacada ahayd. Ninkan ayaa waxaa la sheegay, islamarkaana mid kamid a dhakhaatiirta uu la hadlayay Calcio Mercato ayaa wuxauu sheegay inay adag tahay, islamarkaana mustaxiil ay tahay ninkan inuu kusoo laabto kubadda cagta, islamarkaana si dabiiciya hawshaasi u guto. Way adag tahay, ayuu yiri, inuu kubadda cagta uu kusoo noqdo, laakiin waa iska caadi inuu kusoo noqdo nolosha, islamarkaana si dabiiciya isagu ugu noolaado.
Ninkan way adkaan doontaa ayaa laleeyahay in golhayo caalamiya mar kale uu isagu u dagaalamo. Iker Casillas ayaa xanuunkaasi haleelay, waxaa lagu soo waramayaa qalin in lagu sameeyo, balse xaaladiisu haatan way soo hagaagtay. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Arsene Wenger, ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaalada Virgil van Dijk, difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool, kaas oo isagu uu ku eedeeyay goolkii ugu horeeyay Barcelona ay dhalisay ciyaartii shalay toole ee koobka horyaalka qaaradda Yurub UEFA Champions League semifinalkiisa ahayd. Ninkan oo isagu la hadlaya shabakada beIN Sport ee Gadar laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay inuu isagu lama filaan ay ku noqotay qaabka uga jawaabay Van Dijk kubaddaasi. Wuxuu sheegay in difaac fiican uu yahay, islamarkaana si adag u ilaalin kara kubadaha, laakiin xalay toole wuxuu ku eedeeyey in Suarez qaabkii uu ku ilaaliyay ay ahayd midaan sahlanayn ka hor inta goolka uusan dhalin. Wuxuu sheegay marna ma uusan filaynin in qaabkaasi difaac weyn oo leh tayadaasi Van Dijk oo kale in sidaasi u maareyn doono. Wuxuu sheegay inuu qaldamay, islamarkaana si aan wanaagsanayn uu kubadaasi isagu u maareeyay, walow uu sheegay difaacashada kooxda kubadda cagta Liverpool ay ahayd mid aad iyo aada u fiicnayd, haddana wuxuu ku eedeeyay kubaddaasi. Waxaan rumaysanahay in goolkaasi uu u yimid markii kubadda isku haleeyeen, balse Alba ayaa si qurux badan u soo qaaday, si ka fiican waa u dhammaystiray weeryahanka u dhashay wadanka Uruguay, ayuu yidhi. Kubaddaasi waxa uu ku guuleystay in isagu shabaqa u dhex dhigo, waxaana uu ka faa-iideystay markaa inuu shabaqa Alisson gaarsiiyo kubad Alba uu soo habeeyay, ayuu yidhi Arsene Wenger oo isagu beIN Sport la hadlayay. Philippe Coutinho, laacibka u ciyaaray kooxda kubadda cagta Blaugrana ee wadankaasi Spain, xaaladiisu aada uma wanaagsana, islamarkaana waqtigiisii ugu fiicnaama marayo, waxaana la filayaa in ninkan inuu isaga tago suuqa kala iibsiga marka uu furmo. Coutinho ayaa Barcelona ku biray isagoo ka yimid kooxda kubadda cagta Liverpool bishii Janaayo 2018-kii. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa laacibka Brazil xiliyadii ugu dambeeyay waxay ahaayeen kuwo ku foorinaya, xitaa kulankii ugu dambeeyay xalaytoole waxay ahaayeen kuwo ku foorinaya. Markaasuu gool inta uu dhaliyay Messi uu ka yaabay inta hortagay jamaahiirta ku yiri, faruurtan u tilmaamay, marna farta ugu leexay isagoo leh yaan lagu foorinin ninka oo odaygu ayaa warkaasi leh ee hala qaato. Sidaasi kadib Metro ayaa waxay ku waramaysaa in naadiyo dhowra wadanka Ingiriiska ka dhisan ay cadaadis ku saarayaan wakiilka Coutinho sidii xidigan loo keeni lahaa horyaalka EPL-ka. Inkastoo si rasmi aan loo cadeynin naadiyada doonaya xidigan, haddana waxaa la tilmaamayaa Manchester United iyo Chelsea inay isku haystaan sidii Coutinho ay u heli lahaayeen. Walow Chelsea ganaax uu saaran yahay, haddana United ayaa noqon doonta doorashada koowaad haddii FIFA aysan ka qaadin ganaaxa dul saartay. Ninkan u dhashay wadanka Argentine, Lionel Messi, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, ayaa isagu si adag u dhaliilay suluuga iyo weliba habdhaqanka jamaahiirta kooxda Blaugrana ee ku aadan Coutinho markii mar waliba ay eedeeyeen, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyay ee Liverpool ee semifinalka, markaasuu goolka labaad inta uu dhaliyay hortagay isagoo ka codsaday in aysan mar kale ku furin xidigooda Philippe Coutinho. Barcelona ayaa 3-0 kaga adkaatay ciyaartii ka dhacday garoonka Camp Nou Stadium, walow ay dhici doonto ciyaar aan sahlanayn oo Anfield la sugayo 7da bisha May. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa fariin deg dega u dirtay naadiga Real Madrid, taasoo ku aadan in ay sheegayso in xidigeeda ay sii haysan doonto Eden Hazard. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxay dooneysaa xidigan inay la wareegto xilciyaareedka dambe. Ninka u dhashay wadanka Belgiumka ayaa la xiriirinayaa in Los Blancos uu ku biiro waqti dagaalka labada kooxood uu sii horayo, islamarkaana ninkan ayaa waxaa la filaya laacibka inuu xirto fanaanada cadcadka, isagoo sheegay in laacib kastaba in fanaanadaasi uu xirto ay riya u tahay. Naadigan ayaa waxaa la sheegayaa inay dooneyso inay sii haysato xidigeeda, taasina waxa ay jawaab u tahay kadib markii naadiga Chelsea iyadoo ay soo bandhigtay fanaanadeeda cusub ee sanadka 2019-ka 2020-ka xilciyaareedkaasi ay kusii shirtagi doonto, waxaana ay u dooratay Eden Hazard inuu matalo fanaanada, islamarkaana bandhiga lagu soo bandhigaya fanaanadeeda cusub waxa uu ahaa mid hormuud ka ahaa Eden Hazard. Su-aal weyn ayay jamaahiirta Chelsea weliba kuwa Real Madrid ka keeneen xilciyaareedka dambe xidiga u dhashay wadanka Belgiumka halkee buu ka ciyaari doonaa, taasoo keentay in naadiyo badan oo xidigan doonaya in ay noqoto mid aan la ogeyn ilaa iyo haddan halka uu ka ciyaarayo. Lagu daray naadiga Blues ilaa iyo haatan may ogola in ay waafaqdo xidigan inay iibiso sababo ku aadan Ciqaab adag oo suuqa kala iibsiga ka saaran, walow ay xidiga Pulisic uu isagu kala soo wareegeen naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund. War naxdin leh wadna xanuun u ayaana taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool soo wajahay saacado kadib markii guuldarro xanuun badan ee kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Blaugrana. 3 gool ayaa laga soo adkaaday semifinalka lugta koowaad ee koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Naby Keita ayaa lagu soo waramayaa laacibka qadka dhexe ee u dhashay wadankaasi Guinea in gebi ahaanba dhaawacii hareelay xaleytoole, waxaanay ahayd markii qeybta hore kubadday ku kulmeen Ivan Rakitic daqiiqadii 24aad ciyaarta looga saaray, isagoo oynayana garoonka Camp Nou uu ka baxay. Jurgen Klopp ayaa lagu soo waramaya inuu bedelay xaleytoole ninkan, islamarkaana uu keenay Henderson. Liverpool Echo ee Britain laga leeyahay ayaa ku waramaysa in ninkan uusan awoodi doonin in kulan kale uu matalo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida jariiradaasi ay ku waramayso. Waxaa la leeyahay maamulka ayaa waxay ku dadaalayaan sidii xaaladiisa ay ula socon lahaayeen, laakiin waxaa laga cabsi qabaa xitaa lugta dambe ninkan inuusan ciyaari doonin, islamarkaana waayihiisa kubadda cagta xilciyaareedkan usoo gabagaboobay, macnaha xilciyaareedkan kulan kale oo haray ma ciyaari doono ayaa la leeyahay. Booliiska wadankaasi Spain waxay ceersanayaan laba nin oo tuugo ahayd oo dhacday guriga laacib ka mid ah safka kooxda kubadda cagta Blaugrana, waxaana lagu soo waramayaa ninkan inuu ahaa Arthur Melo, laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale waxay handadeen islamarkaana ay ugu hanjabeen inay dili doonaan walaal la dhashay ninka caanka ee Arthur Melo. Ninkan ayaa kooxdiisa xalaytole waxay ku adkaatay 3-0, walow isaguusan ciyaarin. Laakiin Daily Mail oo Britain laga leeyahay ayaa ku waramaysa tuugadu in gurigaasi ay ka xadeen waxyaabo qaali ah, saacad iyo weliba mujawharaad kale ayaa la sheegayaa oo dahab u badnaa, iyadoo boolisku ay tilmaamayaan in Arthur Melo uu isagu ahaa mid ka maqnaa guriga, balse walaalkii uu joogay. Boolisku ilaa iyo haatan maysan sheegin cidda rasmiga ee guriga ku sugnayd wakhtigii tuugadu ay galayeen guriga, in ay ku maqnaayeen Arthur iyo weliba qoyskiisu banaanka. Ilaa iyo haatan lama sheegin cidda rasmiga ee guriga ku sugnayd, laakiin wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in walaalkii uu ku sugnaa guriga, islamarkaana 11kii habeennimo ee waqtigaasi Spain isagoo kusoo laabtay guriga, balse waxa uu ka helay guriga in laba nin oo wejiga ay u xiran yihiin iyagu bastoolo madaxa ay ka saareen, waxaana ay ku amreen inuu furo qasnada guriga, halkaas ay ku jirtay lacag iyo weliba waxyaabo kale oo qaali ah. Inkastoo aan la sheegin ilaa iyo haatan aysan jirin wax dhaawac ama dhibaato kale oo soo gaartay kadib markii awaamiirta uu qaatay ayaa la sheegayaa in iyagu ay furteen islamarkaana ay ka qaateen waxyaabo qaali ah tuugadaasi guriga Arthur Melo. Tuugo ayaa sidoo kale waxay galeen bishii Febraayo ee tagtay magaalada Barcelona guriga laacibka weerarka uga ciyaara Kevin Prince Boateng, waxayna ka dhaceen 250,000 oo ganiga starlinka kulankii Real Valladolid ay wada ciyaarayeen. Sidoo kale bishii Nofembar ee tagtay laacibka dambeedka bidixee Jordi Alba ayaa gurigiisa la dhacay kulankii isagu aaday Inter Milan. Bishii Juun ee tagtay ayay ahayd markii guriga qaaliga ah ee Barcelona ugu yaala Gerard Pique iyo xaaskiisa Shakira loo dhacay, islamarkaana waqtigaa waxay ahaayeen kuwo hurdaya qasrigooda dhexdiisa, balse waxaa la isku dayay in la xado. Ugu dambeynna jirada The Sun ayaa waxay ku waramaysaa in Jurgen Klopp uu isaga tegi doono xilciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, balse waxay soo bandhigtay ballanqaad hore uu sheegay ninkan, kaasoo waayihiisa kubadda cagta markii uu bilaabayay uu ku sheegay inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Liverpool haddii uusan ballantaasi fulin. Jariirada ayaa soo bandhigtay ninka u dhashay wadanka Jarmalka in uu isagu ahaa sanadkii 2015kii uu ka dalbaday warbaahinta inaysan ku degdegin xukunkiisa, islamarkaana waqti ay siiyaan. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Waqti isiiya," ayay jariiradu sheegtay, "waxaan idinka codsanayaa waqti inaad isiisaan. Waxaan isku dayaynaa natiijooyinkan inaan soo wanaajino. Waxaan halkan ahaan doonaa 4ta sano ee soo aadan. Sidaas daraadeed waxaan rumaysanahay in ugu yaraan koob aan ku guuleysan doono. Haddii aan koob ku guuleysan 4taasi sano kadib, sanadka xiga waxaan aadi doonaa horyaalka wadankaasi Switzerland." Jariirada Sun ayaa ku waramaysa in hadalkaasi isagu uu sheegay markii uu imanayay Jurgen Klopp magaalada Liverpool. Sidaas daraadeed waxay leedahay ninkan waa uu isaga tegi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool haddii uusan wax kooba kula guuleysan, sababtoo xaaladu ma wanaagsana. Liverpool 4 sano ka hor ayaa waxay ahayd markii ninkan ay la soo wareegtay, iyadoona ninkan waqtigaasi naadiga kubadda cagta Liverpool ku hogaamiya finalka koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waqtigaasina Real Madrid ayaa ka habaarsatay oo Salaaxna ka jibisay, koobkiina ka qaaday. Sidoo kale xilciyaareedkan City ayaa ka habaarsanaysa horyaalka laba kulan oo uga dhiman yahay, hal dhibicna ka sarreysa, walow wax waliba ay dhici karaan. Haddana lug labaad nadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa saddex gool uga soo adkaatay lugtii koowaad, walow lugta labaad Champions League ay ka dhici doonta Anfield, wax kastana ay ka dhici karaan, haddana waa la sugayaa wixii dhacaa. Guud ahaan warkeena dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ee idiin soo saaray, intaan ku kulmi doono warkan mid lamid a, salaamu min Allahi calaykum.
Gunta Wararka waa muuqaal baahiye idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay iyo xogaha qarsoon ee ka jira dalka. Saacad walba waxaan idiin soo gudbinaynaa warar xaqiiqda ku salaysan. Fadlan soo booqa janalka Gunta Wararka, kadibna subscribe saar. Mahadsanidin.